Maamulka iyo barayaasha dugsiyada culuumta Qur'aanka iyo nolosha ee Alqalam ee magaalada Laascaanood ayaa soo bandhigay 22 arday oo bartay Qur'aanka Kariimka. Munaasabad lagu maamuusayay ardaydan ayaa loo qabtay, waxaana kasoo qayb galay maamulka xafiiska dacwada gobolka Sool iyo Qur'aanka, iyo sidoo kale maamulayaasha iyo barayaasha kala duwan ee dugsiyada Alqalam iyo waalidiinta ardaydii dhammaystay Qur'aanka. Waxaana faahfaahin ka bixiyay maamulka dugsiyada Alqalam.
Xafladan galabta halkan lagu qabanayo, arrinta loo qabtay ujeeddadeedu waxaa weeye in ardaydii Qur'aanka Kariimka ah ka dhammaysay madaaristan Madaarisulqalam laysku yiraahdo la maamuusana kitaabka Qur'aanka baa ugu weyn sida aynu tilmaannay. Waad arkaysaan indhihiina aad ku haysaan 22 arday oo shan gabdhood iyo 17 wiil waxa weeye ay halkan soo fadhiyaan. Way jiraan arday sidii markii dhaweyd idiin sheegay hadda ka hor ka aflaxay oo sanadihii dhaweyd ka baxay, in iyaga waxa weeye xafladan oo kale loo qabto, lana guddoonsiiyo shahaadooyin oo ah khatma alqur'aan, shahaadadii khatma alqur'aan la guddoonsiiyo, ay ka soo qayb galaan dadkii sharafta lahaa ugu mudnaa oo magaaladan, sida culimmadii, waxa weeye dadkii diinta Ilaahay subxaana wa tacaala hormuudka u ahaa, dacwada waday, dadkii waalidkii oo rag iyo dumarba leh.
الحمد لله الذي جعل أهل القرآن هم أهله وخاصته، هم أهله وخاصته.
الحمد لله جليل النعم، باعث الهمم، ذي الجود والكرم، جعل لأهل القرآن مزية وأي مزية. نفسي ونيابة عن زملائي الطلاب أقف أمامكم، أحببت أن أبث إلى أسماعكم رسائل تختلج الفؤاد، قد جعلت أولها لزملائي الطلاب.
ونحن الوارثون، ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين، وإن ربك هو يحشرهم، إنه حكيم عليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام.
والثاني إدغام بمثل يا أتى. وسمي إدغاما صغيرا يا فتى.
الثالث الإظهار في البقية.
مخارج الحروف والصفات.
لينفذوا بأفصح اللغات.
محرر التجويد والمواقف.
Qotomiyo maantana tixbaan soo qadiimayaaye. Allaa qaniya ee baa quwa leh, qaadir baan dhimaane, qiimana rasuulka alihiyo qaayo faraweyne, Qur'aankiyo xadiiskay naftani kuba qabowdaaye, gaalada markuu qoonsadee qaaru xira aaday.
Runtii sidii horeba looga dhawaajiyey, waalidku badan loo diyaariyey ee Qur'aanka xifdiday ee Qur'aanka dhammaysay, waalidkii maanta gacanta ku hayay, jazaakum Allahu khayran.
Madaarisulqalam oo runtii inoo soo saaray wax ay indhuhu ku qabowsadaan. Aan rajaynayno Alla subxaana wa tacaala ubadka ay soo saareen Ilaahay inuu ka dhigo kuwo dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca. Waxaan odhan lahaa ha loo howlgalo oo hooyooyinka iyo xaafaddu intay tashato madaaristaas intaasoo ubada inoo haysaa, war hal baloodh ama laba baloodh ha loo gado.
Xufaadan run ahaantii waxa weeye waa miisaanka maanta marka la dhaho caalamulislaam, muslimiinta marka maanta la dhaho miisaanka miisaanada ugu culus, miisaanka ugu culus waa ilmo xaafida oo waxa weeye Qur'aanka Ilaahay waxa weeye xifdiyey.